Guys, kusoo dhawaada channelkeena Jia Makeup Art. Maanta waxaan i tusayaa alaabaha qofka marka uu makeup inuu mariyo ama uu asi marsado nafsadiisa uu u baahan yahay. Hadda already kulli saan inoogu diyaarsan yihiin. Marka waa nii sharaxaya iyo meelaha loo isticmaal iyo waxyaabaha markaas aada muhiimka ku ah. Hadda sidoo kale eyebrowska hadaa ka bilaabno, hadda eyeliner gel waaye, soo sunyaha aada uu ku anfacaya, buraashoo wataa dhexda ugu jiro. Halkana eyeliner gelka color fiican waaye, waa nii tusaya. Wait, weli wuu sii xiran yahay, inuu leersado ma loogu talagelin, wuu ku dhibayaa. Just hadda colorkiisa waa kana, meeshan ay ka arki kartiin. Brushkaas uu wataa, brushkan ma fiicno, like brushada oo caadiga ah markaas kuwa aa haysatid aa ka dhex baxsanaysaa. Brushka eyebrowska loogu talagalay. Marka kan hadda waa kana, saas oo u isticmaalaysaa. Haddaadan kan ku garanayn gelkana uu ku dhibaayo, waxaa isticmaali kartaa qalin sunyaha caadiga, dhib ma ka taagno. Kanna marka waxaa u isticmaalaysaa asana sunyaha waaye, waterproof waaye, waa tusaya. Sunyaha markaa dhamaysa kadib waa ku shanleynaysaa, haddaa tirtirtid xataa makaa go-ayo. Markaas sunyaha dhan adeega ku noqonaya, mana kaa hahalaawayaan. Saasuu nuu egyahay. Markaa marsida dhag oo ku dhaa wuu ku dhegaya koola camal. Sunyaha haddaa xataa qamaar ama wax aas kaga tirtirtid makaa halaawayaan. Ninkan asina sunyaha saas loogu isticmaalaa. Labadaas waa saas waay sunyaha. Hadda xagga noo dhig. Kuwan kanaa kuusoo haray, asina waxaa loo isticmaalaa sunyaha lagu jiraa. Brushka loo isticmaala hadhowto waan tusaa markaa brushada furo. Sidaa ujeeda, hadda foundationka Fenty Beauty waaye, by Rihanna. Rihanna soo saarta, hadaa garanaysa Rihanna, waa naag haysto, I don't know, laakiin shadekiisana waa kaaya, 220 waaye. Adi any kan shade oo markaas colorkaaga soo qaadan kartaa, Rihanna waaye. Asigoo Huda Beautyna waa kana, Huda Beauty waa kaya, lambarkiisa waa fiirinayna asina, like Huda Beauty 03 waa asina, waa kaya asina foundation waaye. Foundationada halkaas noo dhig waaye. Farsali aa la dhahaa, like primer waaye, saliid waaye. Dadka oo dry skinka, oil skinka, labada qof way marsan karaan. Makeupka ku fadhiisanaya, faruuraha iyo qalaalkii waxyaabahaas asina uu ka ilaalinaya, saliid camal waaye. Hakaya saasay u eg tahay. Haddaa haysatid way fiican tahay, haddaa haysanina just hal primer oo cream camal waa isticmaali kartaa. Haddaa naftirkiisa aadan haysanin primerka, waxaa isticmaali kartaa Niveayahan soft Nivea ay ku qoran tahay, asina waa isticmaali kartaa. Haddaa any primer iyo waxaas aadan garanayn ama aa ku wareertid, hadda special wuxuu ku anfacaya haddaa dry skin tahay, aad uu ku anfac. Kana asina waxaa waaye primer waaye, gel waaye, Huda Beauty companyga waa kaya, 24 aa la dhahaa, kay golden waaye, sidaa ujeediin. Gelkaas waa asina primer. Waxaan dhan muhiim ah inaad kulli soo wada gadatid. Haddaa hal xab haysatid, it's enough for you, way kugu filan tahay. Kana kuusoo hara asine waa Fenty Beauty oo waxaa ah saliid waaye oo golden, dad like oo black oo madowga Afrikaanta loogu talagalay. Asina Rihanna soo saartay, sidaas uu egyahay. Iyadana waa gel camal iyo saliid isku dhex jiro, wejiga aad ay ugu fiican tahay. Meeshaasa ugu baxnay. Kana kuusoo hare London Icon aa la dhahaa, like biriq biriq waaye, waa nii tusaaya. Labadaas color waaye, waa pinky iyo black, chocolate chocolate camal waaye. Soo shadekiisa waa nii tusaaya, saasuu biriq biriq u yeelanaya, biriq biriq waaye. Haddaa rabtid highlight ahaan waa u isticmaali kartaa, haddaa rabtidna makeupka ka hoos waa ka marsan kartaa, saa rabtid aa u isticmaali kartaa. Asin labadaas waa isku mid shaqada un, just colorka different ku kala yihiin. Magaciisana waa Icon London aa la dhahaa. Xagga noo dhig bal. Waxaa kuusoo haray kan mascarahan, aada u fiican yahay. Hadduu biyaha sprayga isku buufisid, like Africa hadaa joogto waa aragti, wuu kugu halhalaabaya. Ninkan markuu ka halhalaabaya aada u fiican yahay asina. Waxaa kuusoo haray kan hadduu sunyaha sameyskiis ku dhibaayo, wait, waan i tusaaya. Jeedin border waaye iyo waxaa wataa miyaarad. Borderkiis waa saas. Borderka markaa soo qaadatid waa saare kan sunyaha ku cabirane, kadib saas markuu noqdo sunyaha waa saare, kadib sunyihii saasay kuugu soo baxayaan. Waa sunyaha hadday ku dhibaayaan. Asigana meeshaasa ugu baxnay. Wax kalaan ii tusaaya, alaabta ay fara badan tahay. Kan waa Fenty Beauty by Rihanna. Rihanna soo saarta asine. Waxaa waaye highlighter oo yellow ah, sida ujeedin, tartiib tartiib soo baxaya. Haddaa dark skin tahay uu zaaid uu ku anfacaya, haddaa laakiin lighter color light soo qaada, yellowga ku anfacaya. Kanaa kuusoo hare asina contour waaye, contour oo like shining waaye, contour plain maaha, sida ujeediin shining uu qabaa. Asina contourka aad ugu fiican yahay, waa mee kamid lix color waa zaaid uu kugu fiican yahay. Lixdaba waa isku isticmaali kartaa. Haddaa dadka cadcad tahay halaasa isticmaalaysaa, haddaa dark skin tahayna intaana kugu filan dark dark eh. So marka saas inaa ufahantiina la rabaa. Waxaa Lilian three color oo blush waaye. Blushaas haddaa aragtid waa garanaysiin. Sugaasina waa nii tusaaya. Waa kaay, saddexdaas color uu ka kooban yahay. So haddaa dad madow zaid aa tahay, waxaa ku anfacaya gaduudka. Haddaa qof adi like chocolate chocolate aa tahay, kan. Haddaa zaid u cadahna, kana ku isticmaali kartaa. Like haddaa chocolate tahay, labadoodan haddaa isku isticmaashid, macaan waaye, lama heli karaa. Marka kana saasa ugu baahnaasine. Kana waa Morphe waaye. Kambanigan aad uu fiican yahay haddaa aragte. Waa highlighterkiisa asine bacdan ay ka qaadaya. Waa kaya highlighter, waa Morphe. Intaas color uu ka kooban yahay, waa lix color. Haddaa dark skin tahay, labadana isticmaali. Haddaa brown tahay, labadaas. Kana blushes waa u isticmaali kartaa. Kana dadka cadcadaanka zaaidkaa loogu talagalay. Asina meeshaas waa ugu baxnay. Palette Morphe waaye, packetkiisa waa kaas, saas uu u yaalaa. Kan waxaa waaye colors nude colors oo zaaid ugu fiican. Nude colorkiisa waa intaas, shiningkan wuu ku yaryahay. Nude colorska haddaa muhiim kuga eh kan, haddaa si haysatid wuu ku anfacaya. Kan asigana waa Morphe glitters waaye. Glitterska oo indhaha zaaid uu ku anfacaya. Glitterkiisa intaas uu ka kooban yahay, any color waaye. Markaas colorka aad rabtid aa isticmaaleysaa, saasuuna biriq biriq u leeyahay. Waa kaya. Kana Fenty Beauty waa highlighter, saas uu egyahay colorkiisa. Dadka brownka iyo lightka kulli wuu soo saaraya, color fiican waaye, aadna wuu ku anfacaya insha Allah. Kanna waa powder waaye, asina oo Huda Beauty ah. Waa kaya, saas wuu egyahay. Haddaa furtid, brushka seriiska wataa oo lagu marsanayo, saasna wuu egyahay. Marka asine powder waaye. Markaa waxaa marsata concealerka, zaaid uu ku anfacaya. Haddaada concealer marsanin xataa waa marsan kartaa keligiis. Powderka aad uu fiican yahay, color fiican waaye sidaa ujeedaan. Lashes waaye, way kala duduwan yihiin, say u samaysan yihiin way ku kala duwan yihiin. So Kylie companigan wuu fiican yahay lasheskiisa. Huda Beauty xataa way fiican tahay, laakiin originalka saasaa lagu garanaya. Kana saa ujeedin sponge waaye, wuu ku fiican yahay makeupka, siba powderka markaa marinaysid ama isha hoosteeda zaaid uu kugu anfacaya. Mana weyna mana yaro, zaaidna wuu u jilcan yahay sidaa ujeediin. Waa kaya, indhaha iyo hoostooda iyuu ku fiican yahay, indhaha korkooda markaa powder marsanaysid zaaid uu ku anfacaya. Intaas color uu ku imaaday, bacdaasuuna ku jiraa. Haddaa si camal aa heshid oo laakiin designka inaa heshid qasab maaha, sponge oo saan inaa heshid aa muhiimada. Kana Huda Beauty brushes waaye, sidaa ujeediin, waanay tusayaa. Inta waa inta xabuu ka kooban yahay, zaaid muu badna, laakiin original waaye. Kan waa kii contourka ku fiican yahay, sida ujeediin. Afkiisa waa saas, original. Haddaa jiidid xataa masiib maayo. Waa Huda Beauty original waaye, boxkaas wuuna ku jiraa, Huda Beauty ku qoran. Kan waa kii suniyaha lagu hagaajinaye, keligiis waaye oo wataa lagu shanleynayo. Brushkan waa brushka foundationka. Kuwan waa kuwii indhaha, way badan yihiin. Kanna waa kii powderka, kan waa shanladii sunyaha, kan waa kii highlighterka lagu marsanayo. Gooni markaa videoga ani aan marsanayo ka sharaxaya, markaasaan kala barbaraya. Laakiin Huda Beauty way fiican yihiin, kambaniga originalna waay, intaasayna ka kooban yihiin. Waa waxaa waaye long lasting finish, vitamin C, vitamin E aa ku jiro. Markaa dhameysid kadib waa marsane. Kambanigiisana waa Kiss Beauty Fix waaye, make up setting spray. Asina waa kaya, sidaas isku isberigaranaysa oo ku qoran yahay. Waana Kiss Beauty, waana Fix setting spray. Asina meeshaas uga baxnay. Waa remover, waa kareem camal waaye, sidaas wuu egyahay. Meesha mascaraha iyo eyeliner gelkii eyeshadowga markay ka halaabaan aa marinaysaa, kadib tissue ama wipes makeupka haddaa haysatid waa iskaga tirtiraysaa. Wax muhiimad weyn maaha. Wonder and stick waaye. Kan waa contour iyo wuxuu iskugu jiraa highlighter leeyahay. Highlighterkiisa saas waaye, like aan highlight ahaan muu isticmaali, nabaraha iyo madmadowga waxyaabahaas ku qariyaa. Contourkiisana waa kahay, sidaas uu egyahay. So contourkiisa wuu fiican yahay. Kanna nabaraha iyo waxyaabahaas aa u isticmaali kartaa. Kanna waa eyeliner fiican waaye, XRS aa la dhahaa magaciisa, aada uu fiican yahay. Hal mar haddaa marsatid wuu ku qabsanaya, mana kaa fuqfuqaayo. Saasuuna afkiisa. Eyelinerka markaas soo gadanaysana afkaas inuu saas u yaryahay, markaas waa xukumi kartaa, laakiin hadduu af weyn qabo ma xukumi kartid, wuu ku wareerinaya, marba meel kaaga halaawaa. Waa Make Studio waaye, waa powder waaye. Colorkiisana waa kayaa, NC 35 waaye, sidaa ujeediin, NC 35. Colorkiisana waa saas. Ani waa colorkeyga waa sidaas uu egyahay. Kan waxaa waaye cadsaada indhaha waaye. Hadda colorkan waxaa waaye colorka naagtas ugu jira ani soo qaatay. So wuu quruxsan yahay, sidaasuuna u egyahay, biyahiis meeshiisa kula jiraan.
So biyahan intaan bisaa lagu keenaa markaasaan hadda usoo gadanaysid. Marka waxaa jira biyo gooni loosoo gado, originaalka saasoo ku fahmaysaa. Marka midka originaalka inay heshid qasab waay. Biyihiisa caagaasi ku jiraan, waxayna wataan isheeg kan waa ku dhex marka indhaha in meeshaan aa ka furtid, kana ku dhex ridanaysaa. Biyahan markay kaa dhamaadaan, kuwaan intaa ku shubanaysaa. Biyaha baakadkiisana waa kaa, screenshot ka qaata. Biyaha original waa aaday u fiican yihiin. Indhaha marka in laga taxadiro waaye, indhaha kuwa fake indhaha dadka ka ridaan. So marka original inaa heshid isku day. Kan waa Anastance, waxaa waaye oo brushes waa face and eye waaye, bacuu ku jiraa, wuu fiican yahay sina brushadiisa, kambaniga ma xumo. So brushada inaa kulli intaan soo wada qaadatid muhiim maaha, kulli waa inaa mid mid ka heshaa. Ayagana saas u egyihiin brushada, waa kuwana. Kuwan face wipes iyo indhaha, meel kale ku jiro suniyaha iyo waxaas. Saa ujeedin waa kaya, way fiican tahay. Timihiisa timo oo ku dhibayna maaha. Haddaa jiididna masiibmaayo. Kan fake waxaa ku fahmaysa marka saas u jiidid buu kusoo raaca, haba isku soo gadan. Markii meesha taaganta iska baroobay, saas ku dheh. Hadduu siibmi waa okay waa, laakiin hadduu siibmo adeer la laaba dheh qofka iska leh. Waa Forever makeup waaye, Makeup Forever lipstick waaye. Intaasoo kale ka kooban tahay idane waa kay, saasay u egtaa. Forever lahaa companigan. Iyadoo Huda Beauty oo biriq biriq lena waa nii tusaaya shayni. Huda Beauty Glitter waaye, lip gloss, saa ujeedin waa taaya, waa nii tusaaya idane. Saa ujeedin hadda intaan oo kale ka kooban tahay waa Huda Beauty Glitter lip gloss. Waxaa marsanaysaa hadda pinkigan oo kale. Markaa marsatid roseeta pinkigaa marsanay, kanaa ka kor marsanay, roseetada dhan shining siinay, furuuraan way ku qurxinaysaa insha Allah. Intaan oo kale iyadana ka kooban tahay. Ujeedin marka asxaabi, alaabtan waxaan dhan hadda waan ii sharxay. Haddaa ka hesha like saar, haddaa channelka cusubtaa subscribe, asxaabtaada ha ka iloobin inaad la wadaagtid. Sidaas waxaan iiga tagayaa, bye bye. Maxaa la sheeg, makeupka qof ku dhalata male, qof kasta wuu baran karaa, just isku day inaa baratid.